Istikfaarta hadafka ugu weyn ama hadafka ugu weyn aan kitaabka Qur-aanka aan u kala hayo, yani u kala furayo, aan waqti badan ku bixinayo, ku fooraro, laga yaabaa saacaad fara badan aan akhrinayo, laga yaaba aan indhaha ka xanuunsanahay, ilintu da'ayso, okiyaalo aan soo qaadanayo, ee waqti aan ku bixinayo waxa weeye horta dembi dhaaf. Ilaahayo ii dembi dhaaf. Ujeedka ugu weyn waay wey. Haddii lagu dembi dhaafo, maxaa ka dhalanaya? In wax kasta aad hesho, in wax kasta laguu soo daayo, adduunya o dhan ku xir, oo adduun badbaado, adduun khayr, adduun reyreen, adduun farxad, adduun aakhirana badbaado ku xir. Qow intee wadaya, intee khayrka war inta godka maalinta lagu geeyo kuu dhammaaday. Godka maalintii lagu geliyo bay Suuratulbaqara kuu dhammaatay, bay istikfaartu kugu dhammaatay, buu salliga Nabiga calai slat slam kuu dhammaaday, buu kuu dhammaaday dikriga kale markaasuu kuu dhammaaday. Ee ma dhammaan maalintaad caafimaaday, ee ma dhammaan maalintii aad guursatay, ee ma dhammaan maalintii dantaada aad gaartay oo laguu sii daayey ee khayr iyo baraka aad halkaa ka qosashay. Ma dhammaanay, wuxuu dhammaaday inta noloshaadu ay jirto buu jirayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxana wa tacala mahad iskale. Soo dhowow, Allah ku barakeeyo, wanaaggaada Allaha badiyo. Walaalow, mawduuca aan ka hadlaayo waa mawduuc cajiib badan. Inaa ila fahanto isku day, inaa ila joogto ilaa dhammaadna isku day, inaad like iyo subscribe-na soo tiraadana isku day. Wanaaggaada Allaha badiyo. Walaalow, arrintu waxa weeye Suuratulbaqara markii aad akhrinayso, haddaad ku guda jirteen iyo haddii aad hadda ku cusub tihiinba, walaalayaalow, niyadda ballaariya. Walaalayaalow, niyadda ballaariya, oo niyadda waxaa ku soo koobaysaan halka qodob iska daaya. Waxaa laga yaabaa gabadhu guurdoon weeye, guurkii baa ka istaagay, waxayba waxaasoo dhan u mari ay leedahay guur waa khayr iyo barako uu imaan doonaa, laakiin nolosha oo dhan baa la rabaa. Noloshu guur keliya ma ahan. Noloshu, walaalo, guur keliya ma ahan. Qofku inuu wax barto waa la rabaa oo cilmigii uu roori, inuu shaqayso waa la rabaa, inuu guursado waa la rabaa, inuu meel ka soo baxo waa la rabaa. Noloshii adduunyo halgankeedii iyo arrimaheediina way ku sugayaan, laakiin haddaaba ku soo koobto anigu waxaaba niyadaydu ay tahay, hadafkaygu uu yahay guurkaa un wey, ballaari walaalo. Wasee u ballaariyaa, sheekh? Waxaad u ballaarisaa niyadaada gasho khayr oo dhan. Maxaan rabaa? Kulli xabad sheeg, kulli. Maxaa yeelay istikfaarta hadafka ugu weyn ama hadafka ugu weyn aan kitaabka Qur-aanka aan u kala hayo, yani u kala furayo, aan waqti badan ku bixinayo, ku fooraro, laga yaabaa saacaad fara badan aan akhrinayo, laga yaaba aan indhaha ka xanuunsanahay, ilintu da'ayso, okiyaalo aan soo qaadanayo, ee waqti aan ku bixinayo waxa weeye ujeedka ugu weyn, ama aan waaye waxa kale amaan hele, ujeedka ugu weyn waxa weeye horta dembi dhaaf. Ilaahayo ii dembi dhaaf. Ujeedka ugu weyn waay weeye. Haddii lagu dembi dhaafo, maxaa ka dhalanaya? In wax kasta aad hesho, in wax kasta laguu soo daayo. Marka niyaddeeda waa ballaarinaynaa, waxaan ka dhigaynaa niyad ballaaran oo wax kasta maxaa weye khayriya niyad ku hayso bis khalaas. Laakiin hal shay aan kusoo koobi. Waa akhriday, maxaa rabaa? Caafimaad. Waa akhriday, maxaa rabtaa? Guur. Waa rabaa, maxaa rabaa? Shaqo. Waan akhriyay, maxaa rabaa? Arrinta arrin ballaaran ha noqoto, arrin hal meel kuu taagan yeesan kugu noqon, laakiin arrin ballaaran ha noqoto. Niyadaada wixii ku soo dhacana oo khayrigaana Ilaahay subxaana wa tacaala waa kugu siinaya. Dad badan waa aragtay oo ka sheekeynaya arrimaha noocaas oo dhahaya waxaa niyadda gashta waan helaa, waxaa niyadda gashtaba waan helaa. Maxaa yeelay niyooyinkoodii baa wanaagsanaaday, niyooyinkoodii baa ah niyooyin ballaaran, niyooyin weeye kulliya, hal mar ku koobnayn. Waa khayr iyo barako, waa lagugu siin wax kasta, waa lagugu siin hami kasta iyo diiqad kasta iyo ciriiri kasta iyo dhib kasta waa lagaga dulqaadi. Adduunya o dhan ku xir, oo adduun badbaado, adduun khayr, adduun reyreen, adduun farxad, adduun aakhirana badbaado ku xir iyo dembi dhaaf.
Maxaa yeele heer waxay kuu gaaraysaa hadhowdii wixii maskaxdaada ku soo dhaca waa sikin, yani yar intaa yartaa ku soo dhacda nag inay ka hor yimaadaan yaabto. Ya waa waxaan anigu usoo taagnaa weeye ee aan la kulmay, aan kow oran karin oo laba oran karin oo saddex oran karin oo aan la tirin karin. Niyadda ballaari oo hadda qodobkan kaaga soo warramaya wey. Niyadda waxbaan gashtaa oo horaa laga helay. Maxaa yeele niyooyinkii baa awal ballaaraa, waxbaa la qabtay dhag Suuratulbaqara akhrinaysaa, maxaa soo xasuusatay arrinta noocaas isagoo ka hor tallaaba. Yaa heer aadba gaartoba, heerba aad noqoto ee ducadaadu noqotoba, yacni kaannaka in hadda ducadu intay dhammaanayso, yani ducadu markay dhammaato kadib in lagu dhiibayo, lagu leeyahay arrintaadi waa tan qabso. Tusaale ahaan oo kale waa barido, baryaad gashay iyadoo niyadaadu wax guud ahaydo, yacni baahiyuhu waa badan yihiin, hal baahiya maahe, adoo gacmaha taagay aad barida tiri yaa rabbi waxaan u baahanahay xoogaa khayraad iyo barakaan u baahan, yaa rabbi shaqaan u baahan. Shaqadii niyadaada ku xirtay, niyadaadaba kuu sheegaysaba iyadoo aan hadafkii laba gaarinba, niyadaadiiba yacni khayrka iyo barakadu ay biyo dhigeen aad ku haysataa. Yani mar allaale markaan gacmaha soo dejiyo kaannaka in laguu dhiibay oo kale qanaaco, waa iska qanacsan tahay, waa qanacaysaa. Hadhowda maxaa dhacaysa? Shiikhoo shaqaan ku haynaa, yaa amray, yaa amar soo siiyey? Marka niyada waxay wax ka go'aan waa niyo, niyadaasuna waa taa arrin baa tahay khayr. Wax kasta dhowday xabad xabadda dul istaagtaba iyadaa furfurmaysaa. Waxbaa niyadda gashtaa baf, waa waxaan lasoo tiri koobi karin. Waa ducaystaa, niyaddaan gashtaa oo way hor yaallaaba. Ha adkaado ha fududaado agtayda, ha ka adkaado ha ka fududaado, way hor yaallaa ilaa heer uu qofku aaminayo, uu leeyahay yacni caawa haddaan baryo berri waan helayaa, caawada haddaan baryo berri hawsheeda dhag baan ka dhigaya, caawada haddaan dacwoodo berri dacwadeeda waa la aqbalaya, caawada haddii lay dulmiyo ee dulmiga aan dacweeyo oo aan xagga u diro dulmiga unbaa waa lay aqbalayaayo, ducadii baa layga aqbalay, waa layga celin. Aaminaad weeye, aaminaad weeye, aaminaad weeye. Marka niyadaadu saasa ku ahaato, barnaamijkaasna saa usoo gal. Dadku aad bay u cabanayaan oo dad badan oo cabanaya oo guurka cabanaya, guur la'aan yani cafwan, dad badan oo ka cabanaya waxaa jirta iyaduna arrimaha inuu qofku xanuunsan yahayba. Yani intaasoo dhan waxa aad kaga bixi doontaa oo kaga gudbi doontaa marxaladahaas in niyadaadii aad dhahdo. TikTok wax badan waa ka arkay dad badan oo soo qoray hal mawduuc oo shiikhu saas ay haysay. Waxaa kasii badan inta baahiyo aadan sheegayn, aadan soo koobi karin. Waxaaba kasii badan maanta haddii shaygu uu muhiim kuu yahay, maanta haddiiba dee ayba muhiim kuu tahay inaad shayga hesho, berri wax kalaa imaanaya, saacada kadib wax kalaa imaanaya. Hadda hadday imaanayaan ay baahiyahaadu yacni tusbax furma ay noqonayso, ay noqonayaan, maxaa lagaa rabaa adiga? Waxaa lagaa rabaa inaad kulli ka dhigto, kulli aad niyadda gashto, ay hawsheeda igu socoto, dhammaan ay igu socoto, si Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahaas oo dhan ii siiya Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka marka mawduuceennu wuxuu yahay niyadda ha la ballaariyo, niyadda ha la ballaariyo, ducadana ha la badsado. Niyadda ha la ballaariyo, ducadana ha la badsado oo ha lagu kaabo oo Ilaahay subxana wa tacaala mar kasta bari, yaanan la quusan. Quustu mar hadday timaado gumaystuuna waa imaanaya, waa la socdaa. Maalintaad quusato bas weeye. Oo maxaa lagu leeyahay? Waan waday 4 sano, maxaa kaa galaaday 4 sanaa waday? Maadaan kuu waday mise nafteedaan wadaa? Qac ka yeersi qurankiisa. Maxaa la rabaa? Quus. 4 sanaad waday, waxba ma aadan helin. Dadka qayb ka mida wuxuu leeyahay waan wadaa Suuratulbaqara shiikhow, arrintiibaa xoogaa iga adkaatay shiikhow, awalba waxaan u akhristay waxay ahayd yacni hawlihii yani xanuun waa xanuunsanaa, waa ka shiikhow heli waayey, waa ka tegey. Meel kale ma ka ogtahay? Meel kale aad ka helayso meel ogtahay? Haddaadan baryo Ilaahay aadan ku helayn, Ilaahay hoos hoos fadhiisanayn, khayrkiisa qabsanaynin, ku dul ooyeyn, xaggeed u cararta waa yihiin. Qaybtooda waxay ku leeyihiin khayrkii markay soo gudagalaan, tusaale ahaan oo kale guur bay u akhrisataa ama u akhristay oo khayraad kuu sameeyey, shiikh sameeyey, Hawsha ii dhammaatay, waa lay aroosay, hawlu saas way ii dhammaaday. Waxa kuu dhammaadeene ma xumee, Allaha kuu barakeeye gurigaa dhisane, waa khayr iyo baraka, waa kuu ducay. Khayrkii mee? Wallaahi sheekh, haddii si baan uga caajisay, aroos baan galay. Arrimaha noocaas oo dhanna lama ogola, waa doqonnimo. Khayrku wuxuuna saaran yahay intay naftu nagu jirto. Dad badan baa ku yidhi TikTok igu weydiiyey, "Shiikhow, intee wadaya, intee khayrka?" War inta godka maalinta lagu geeyo kuu dhammaaday. Godka maalintii lagu geliyo bay Suuratulbaqara kuu dhammaatay, bay istikfaartu kugu dhammaatay, buu salliga Nabiga calayhi salatu salaam kuu dhammaaday, buu kuu dhammaaday dikriga kale markaasuu kuu dhammaaday. Ee ma dhammaan maalintaad caafimaaday, ee ma dhammaan maalintii aad guursatay, ee ma dhammaan maalintii dantaada aad gaartayoo laguu sii daayey ee khayr iyo baraka aad halkaa ka qosashay. Ma dhammaanay, wuxuu dhammaaday inta noloshaadu ay jirto buu jirayaa. Maad arki dad ku dhahay, "Sheekhow, intee hawsha?" Adigu wad, adigu wad, isagaa imaan doonee khayrkaa kullu isagaa imaan doona. Marka maxaan isku ognahay? Niyadda wanaajiya, khayrkana yaa laga harin, khayrkana yaan laga harin, niyaddana wanaajiya.